Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qamar Binti Amiir. Haddaa noogu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video walba soo geliyo kugu soo dhaco. Haddaa subscribe ku yahay oo nala joogtana, familkaa kamid tahay, qalbigaa ku dhex jirtaa. Qaybta like-ta iyo share-ka iyo commentiga, ra'yigaaga waa noo muhiim. Mahadsanidin mar walbo. Maanta waxaa noo wadaa qadada iscaateeska hal week, hal isbuuc ama iskale. Qadada iscaateeska oo hal isbuuc ah waaye. Alaab macaan badan oo dhadhan leh adigoo cunaysid, hilibka iskrityaaba iska heli karaya asxaabta. Haddaad jeceshahay, hal mar maalin walba waa sameysan kartaa. Haddaad jeceshahayna, hal isbuuc isbuuca u sameysanay. Ani kuley isbuuc le waaye alaabtan hadda sameynooyo. Isla maantana waa ka bilaaba, horyaa ka cunaa. Waa idin tusinaa asxaabta. Alaabtan kii la xareynaya waaye. Kan maanta la cunayana waa kana saxankayga kusoo gurtay. Quruxaan ku dhahay, kaale iska arag. Dadka freshka jecel maalin walba waa sameysan kartiin haddaa rabtiin. Dadka oo easyga jecelne waa kaas filinjeerkaa gashan kartiin. Sida hadda u sameynooyo step by step waa idinku tusinaa. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada, qaybta like-ta iyo share-ka naga dhisa. Aada u mahadsantihiin. Ra'yigiinan waa inoo muhiim. Qaybta commentiga iyo wareeba mar walba aad iyo aada u mahadsantihiin. Maka daalay mahad celintiina. Insha Allah haddana waan sii bilaabanaynaa sidaan u sameynaya, ila socda.
Soo dhawaada asxaabta. Waa kana alaabteena meeshaan oo nagu diyaarsan yahay. Haddaa gudaha usii geleynaa. Meeshaan waxaa igu diyaarsan qudaartii oo saddex nooc ah. Adi intaa jeceshahay oo khudaaraa sameysan kartaa. Muhiimadda waxbaa inaa khudaar aa cuntid. Kan oo ujeediin noocyo badanaa ku jiraa. Kan saas oo kale half half aa ka isticmaalaa, waa badan yahay, kulli ma wada isticmaalayay. Meeshaan waxaa ii yaala zalam, malaayga, malaay zalam, maasha Allah waaye. Marka nadiif waaye, laf ma kugu jiro, waana hilib badan oo kaadhidaa, healthy waaye. Haddaa idin tusnaa sidaan u sameynaayo, ila socda. Soo dhawaada asxaabta. Digsiyaa biyo kusoo shubtay, wax yariis cusbo oo nus qaandada yariiska ah oo cusbahan ku daraa. Waxaa rabaa barxabuubka inaan ku karsado. Dabkaas gadaala iska saara, kadibna khudaarteeda aan sameysana. Barxabuubka waa kana, biyaa kusoo dhaqi majeedin. Hadda isigoo kulaani hataa waa ku shubi kartaa, dhib ma jiro. Tartiibkaagana ku shub, dabka gadaal iska saar, khudaartaada sameyso iyo malaygaaga waay, easy. Markaas biyo iyo cusbo iyo barxabuubkii waa oo jajabsanaay. Dabka gadaala iska saaraa, kadibna khudaarteeda hadda aan shiilanaa la iska dheh adag. Markaas alaabtaas diyaar waaye. Daboolkiisaa soo qabana, waa kana diyaarsada waxay dhanba. Daboolkiis dhab ku sii, gadaala iska saara, digsi kala soo saarana. Digsigaa dabka soo saartay, saliid yar oo beebeen oo olive ah waaye. Digsiga waxyar markuu kuu kululaado saliidaada, khudaartaada gab ku siisanay. Marka khudaarta aday kugu xiran tahay. Marka intaad sameysanaysid, 2 week maa sameysanay, hal week maa sameysanay. Ani waa kana, hadda waa idin tusinaa. Waa kana alaabtii soo gedgadayo, waa ujeedina. Kanaa ku bilaaba, bismillah. Haafaa ka isticmaalay, haaftaana barafkaa gashanaa, mar kala sameysanaa. Alaabtan kalena kii kale waaye, isigana haafaa ka isticmaalaa. Isigana waa kaas, haafaa aa dhiga. Kan kulligaa dadku siinaa, kan wax makareebi. Kadib qaadadaada la soo qaad, waa wax yariis isku gedi. Zucchini ku jiro, waxaa ku jiro duna waa ku jira. Adi saana jeclaa an markii marka saddex bac camal oo isku dartid, khudaar dhammaystiran waa oo dhadhan leh oone khazoonta eh, healthy ah. Yaab iska heli karaa, fitamiinaad badanaa ka helay, energy badanaa ka helay, hilib badan oo kaaridaa wuu ku dherjinaa. Waxaa ku dhaha skinkaaga soo nuuraya, skinkaaga alaabtan.
Haddaa isku ogaatid, waa kas. Cusbo yar oo beebeen leh ku daraa. Qaadada yariiska waaya, qaadada weynka maaha cuntada ku cuno. Qaadada yarka haafkiisa oo cusbo ah. Wax yar xawaaji yar waa ku darsan kartaa caraf ahaan. Wax yar beebeen leh. Waa kaas, okay waay. Filfil waa ku darsan kartaa, haddii rabin waa iska dayn kartaa. Waa kaas. Hadda waxaa ku dari wax yar cusbo, wax yar xawaaji iyo wax yar oo filfil ah bes. Wixiisa kale dhan isaab diyaar ahaabano. Kas alaabtan waqti badan taa makaara, waa isku saas le isku huurine bes. Daboolkiisa dhab ku siinaa, intoo isku huursan wayna malaagaygaa si diyaarsanaa. Kaale iska arag waay. Waxaan ku dhadhankiisa waa ku dari, wax kale ma u baahna. Wax yaris inuu isku huuri la rabaa. Dabka u gaabi, tartiibkiisa isku huursanaa. Anana malaagaygaa si diyaarsanaa. Barxaboobkin dabka kale oo ii saaran yahay, waa isku soo laabaneynaa. Kana asxaabta, malaagi kii soo gaday kan waa intaasaa ku jira, 7 oo gobol. Fariiskana malaay kala igu jiray, banaankaa soo dhigta. Isigana barafka dhan waa ka dhilaal waay. Waa kana, isigana waa dhilaale. Isku halle waa salam le waa labadaba. Waa yaryahay kan, 7 xabo hadaa oo laba bac soo qaadatid waayo ku yaraanaa. Marka waxaa sameynaa hadda kuwa kanaa sameyna, kana ku xijinaa. Kadib hal saxan ma isku soo shubi kari, maxaa yeele laba nooc oo kaliya salamkii le waaye. Laakiin kan mujadin inta wax ma ku dhegna, intan wax ma ku dhegna, waa laga soo fiiqi kan. Laakiin gadaal waa ku dhegan yahay maqaarkiis, kana ma ku dhegano. Marka kana ka bilaaba koo, kanna ku xijinaa. Laakiin halkii saxan le ku sameynaa, ani foornada le jeclahay, waqtiin mo. Waa kana nus qaando oo cusbo ah, saasaa ugu soo bilbilaa. Hal nuskaas qaando cusbo ah halkaas saxan ku gaarsiinaa iyo wax yaris oo filfil ah bas. Saliidda taa waa ku duwi kartaa, kor waa ugu duwi kartaa, laakiin foornada ka fudud. Wax yar xawaaji beebeen waa ku darsan kartaa, isin dhib malaha, caraf laysku keenaa. Saas markuu yahay, saliidda oliivada wax yar beebeena ku shubay, haddii kale wax waa khaleel waaye, ma gaagaaraya kulli. Bas qaybtan hadda saasaan ugu soo shubay, waa isgaagaarsiinaa hadda. Bismillah. Gacantaas si fiican markii kuwa iskaga soo nadiifi, hore iyo gadaal. Waxaa rabaa inaad si fiican iskugu gaagaarsiisid, dhadhanka dhan ee wada gaarto. Markaas xabadii aa marisid geeskaasa iska dhiganaya, kana soo qaaday. Ama saxanka foornada markii koob iska diyaarso, xabadii aa marisid markii hore ka saar sida kuu fudud. Easy waa, wax dhib badan horta meesha maba yaalo. Ma arkoosino, saas lee u marinay labada dhinac. Birtaawada kor waa ku dubi kartaa, saas lee usoo saaray shaf, 2 daqiiqa waaye, wax yaris horyo kaaga bislaana, wax laf ku jiro, waqti badan markaa qaadanayo ujeedin, saasoo khafiif u yahay. Waa kaas. Laakiin ana foornada ka jeclahay, easy waa. Foornada waa ku tuuray, wax yar kadib asoo diyaar ah kasoo baxsanay. Bano maxaa ku dhibi hadday jeceshihiin, laakiin kor waa ku dubi kartiin. Ani kor waxaa ka jeclahay foornada. Kulli saas isku soo wada gaarsiinaa, cusbadii iyo xawaajiga iyo maxaa kale, filfishi. Waa kana asxaabta, kana jidkii hadaa usoo mari, kaas loo mara asina isla sidii camal la sameeyey: cusbo, xawaaji, filfil iyo saliid yar. Kulli waa soo wada gaarsiiye hore iyo gadaalba, geesaha taa iska gaarsii. Okay, waa kulli waa soo wada gaarsiiyey. Foornada waa sii daaray 250 oo kor iyo hoos ah ii daaran. Marka saxanka foornada soo qabanaa, waa kana inta ku diyaarsan, inta soo saaray. Waa kana asxaabta, saxanka oo foornada aluminium aan soo saartay. Saliid yar ah aan saas usoo marisay, hadhow iyo isdhegin. Saliid oliivada le waaya asina. Midka oo waxaan ku bilaabaa koog oo marmariyey. Bismillah. Isku dhadhawey kartaa dhow markoo bislaada saabo yaris maqanaa.
Malaay iyo hilib iyo digaag isku mid leh waay. Waxyaabahaas camal markii koo wax weyn oo loo maleeyaa dhoone waa isku shuuqa niishkaas maxaa. Kuwaan dheerkan hadaa la kala jara fiicnaa, maba kala jarin, sidiis le ugu dubma wax ma dhibaayo. Qaybtan qaybtii waxbaa oo hadda oo soo gadnay bacda albarteenkii ku jiri waaye, kankii fariiska noogu jiri waaye, waa kana. Waa isku cariiri maka heelaya ku dhahay malas oo maxaa la jiri oo deeqi waaye. Hadda soo yaran kor taawada lagu dubi karaa, dhib ma jiro, laakiin laba shaq maxay geliyaa, hal shaq la iiroone. Meelahan saan isku dhaweynaa, waaba dhamaa. Jabkan yariiska la herin ujeedi intaa ka gelinaa kan waana yaniishkan asigana inta iska geli, hadhowtii dhadhamis camal u dhadhamisa maxaa kaa geli. Markaas jabku inta geli, jabku inta geli, markaas okay ma hadda. Waa kana asxaabta, malaagii oo waxwaajigiisa iyo dooduunkiisa dhan oo soo mariyey jag waa ku dhahay. Saxanka waxaa dhihi ma soo cabiri. Foorada waa iisii daaran yahay, 250 haddaa gelinaa ilaa 20 daqiiqa camal diyaar waay. Waaba arkaysiin waa insha Allah idin tusinaa, nala socda. Khudaartii waa kana asxaabta oo dabka u gaabiyo isku huursatay, tartiibkiisa oo isku huursaday kule ujeedina. Bismillah, maasha Allah. Halkaas dhiin dhiin oo naqdiyaa ku dhahay, dhiin dhiin asi dhan. Waqti badan makaa rabo, wax badan makaa rabo, easy mahu waa kasahay. Bariis cadaa ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa rooti kafeega eh yaa barxabuubkaaga ku cuni kartaa, wuxuu diidaay male. Qozoonta waa qozoonta, diyaar waay alaabteena. Dhagdhag dhadhankiisa wixiis dhan waa u dhammaystiran yahay. Dabka waa usii daminaa, barxabuubkiyaa ka wardoonayna haddana. Dabka markaa u damiya haddana waa isku sii huursanaa, mogtahay inta kusii qaboobaya si fiican isku sii huursanaa. Wax ceeriin ahoo meeshaan oo zaaid loo kariyo la rabay maba jirin. Kuwa qaar uf oo bahay, uf maxaa laga wadaa? Wax yaris waa lasoo, maxaa la jiri, wax lasoo kariya camal oo ahay adi. Koley waa kaas diyaar waa is dhan, waa kala dhacdhacooya ujeediin, waa kaas ii saas oo kala jabooya ujeediin. Diyaar waay khudaarteena. Dabkiisa u daminaa, daboolkiisa dhab ku siinaa, barxabuubkii aan ka wardoonaynaa hadda. Waa kana asxaab, barxabuubkiine dabka waa u gaabiyo ahay, tartiibkiisa isku bislaahaya majeedin asina. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaale iska arag. Kaas tartiibkiis dabka loo gaabi le fiican, maba dheerinayo, dab gaaban ku kari hooyaa kas. Daboolkiisa dhab ku siina, isku soo laabanayna. Waa kana asxaabta, alaabteena inoo bislaatay, maasha Allah. Biyihii dhan waa caga ujeediin. Kaasna waxa waaye hadda markuu khalo oo qaboobo wuu khalalaa. Barxabuub saas le waa ogtiimuhu. Alaabtan diyaar waay, malaagin diyaar waay, foornada waa damiya hadda intaas soo saaro idin tusina asigana. Waa kana asxaabta, malaagina kaali iska arag asigoo naqday aan ku dhahay sida loo carfooyo. Bismillah, maasha Allah, maba laga hadli karo. Waa kas hadaa cariir meheen oo firaaq firaaq oo naqday saas waay. Marka diyaar waa, labada dhinac waa gaduudan yahay. Qaadaa soo qaadanaa, qaad balaarana soo qaatay ujeedin, gadaal ku dhegin, gadaal saas oo gaduutay, korna waa ujeedtiin gaduud qurux badan oo noqday. Gadaashiisna waa kaas, kaale iska arag, maba laga hadli karaa ku dhahay. Juusta maba qadadeen. Markaas qurux qaleel waa, wax qoyaan qoyaan ah ma jiro, tartiibkiisa u dubmiya ku dhahay. Markaas qaybta kale majeedin gadaashiisa u gaduutay.
Hortadiisna waa kaas. Kaale iska arag asxaabta, qadadayna soo gurayna haddana soo baxan soo raaca. Waa kana asxaabta, saxanka waa soo diyaarsaday, ansaleetadeeda waa soo jarjartay, geeska ugu soo shubtay. Weliba kulushaha iska kululaata hadii la rabo, soo kuleelkiisa guraha. Hadhow marka oo qabowdo inta aan xareysanayo le waa insha Allah. Hadda laakiin hal qaadi iyo bar aa guranaa. Hadda intaas hal qaadi waay, barna waa kana. Adigoo dheragti oo dherganaa rabaa inaa hilibka kaa dhaco. Qaybtaan kalena khudaarta kusoo shubanaa. Waa kana asxaabta, khudaartii oo isku dhiidhiintii, kaale iska aragna khata digsiga midintusaa sida iskugu dhiidhiinta majeedin, si fiican iskugu huursatay aa ku dhahay. Markaas waa kana asigana dhanka ku dhahay, asigana hal qaad iyo bar ku shubo. Maxaa ku dhibay jak khudaarta mar walba inoo badtaa fiican. Maxaa naga maqan? Malaayga. Malaayga waa kana. Laba jab malaay ku dhahay dhac. Maxaa kaa maqan? Soo dhawaada asxaabta, qada time, qada maasha Allah oo inaba caadihiin, aad u macaan badan, dhadhanna leh. Iskaga rid hilibkiya iska heli karaa, healthy waaye. Meeshaan waxaa waaye khudaar, barxabuub, malaay iyo salad. Welcome, welcome. Aan soo niyeysaha adinkana ka tuurta sida fudud u sameeyey. Waa inaa ka hesheenaa rajeynaa. Waa kaas, soo dhawaada, kaali iska arag, qurux iyo macaan waa soo qurxan yahay. Wixii indhaha deeqaa uurka deeqaa maliino. Yaa kaali iska arag moo asxaabta. Soo dhawaada asxaabta, waa kanaa qadadeyna sidaan quruxda badanaa usoo diyaarsanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin quruxdiisa, sida fudud aa u sameeyeen waa aragteen. Maasha Allah, healthyna waaye. Waxaa dhahay haddii rabtid waa isku caatee kartaa, haddii rabtid healthy ahaan, caafimaad ahaan u cuni kartaa. Waa kaasay, soo dhawaada. Barxabuub, malaay, salaad iyo khudaar. Aadoona maasha Allah u yahay cunto dhadhan leh adigoo cunaysid. Iska rid hilibkiyaa iska heli karaahe. Waa kaasay, welcome, soo dhawaada, soo dhawaada. Anaa niisoo niyeysanaya asxaabta. Waa kaasay, aadaa umahadsantihiin mar walba dhiirigelintiina lagu socdaa. Adinkaa wax lidinku yahay dhiirigelinta hore noo sii wada. Channelka haddaa subscribe ku ahayn, subscribe gareysa, gambaleelkana furo si video walbaa soo geliyo qofka ugu horeeyo dhac soo dhaho aana khatid. Haddaana la joogtina familka kamid tahay, waa ogtahay maahe. Qaybta like-ta iyo share-ka iyo commentiga dhinacaaga waaye. Dhiirigelinta waa xaggeena mar walba. Aadaa umahadsantihiin. Cuntada waa noo qabowday hadda, waa kanaa ku shushubaneynaa caag tartiib kastoo kuleel ma fiicnana loo shushubo. Markaas qaadadana ku cabirnaa hal qaada iyo bar. Okay, waa hal qaada iyo bar. Markaas hal qaada iyo bar oo barxabuub ah iyo khudaarta waa kana. Bismillah. Isna sidoo kale hal qaada iyo bar. Hal qaada iyo bar oo barxabuub iyo hal qaada iyo bar oo khudaar ah. Meesha waxaa ka maqan malaay. Malaayga labo jab. Markaas hal xabad aa ka dhigi kartaa, laakiin ana laba labo ka dhigaa. Waxaa kuwa waaweyn waa mujeedin, kuwana yar waa. Halkaas xab ama kastoo weyno xabadaan yariiskaa lagu daraa, fahmaysi? Jakwa waana malada halkaas xabad weyn iyo xabad yar. Waa kana. Markaas kulli saasa kusoo wadaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta, waa kanaa qada wanaagsan. Qadadeena saana u diyaarsanaa. Finjeerka caadigaa gashanay. Maalinta xabadaa soo baxsanay, saxankaaga gab ku siisanay, ansalaatadaada jajaro ku shubo, basbaaskaaga iyo wixii kale ku cunays, liin dhanaanta ku miir, bas diyaar waaye. Haddii dheheys wax badanaa sameysnaa, qaybta barafkaa gashanaa, waad sameyn kartaa. Subax markaa quraac diyaarsanaysaa, banaanka soo dhiganay, markuu kuu dhilaalo saxankaaga gab ku siisanay, waqtiga qadada waad soo kululeysanay jay. Welcome he.
Alaabtan wuxuu ku fudud yahay cunto markaa oo gaajo ku qabato, cunto karis markaa sii raadinaysid, xoogaa wixii kala sii cunay, laakiin hadduu cuntadaa kuu diyaarsan yahay waa kuleysanay, cuntadaada kuu diyaarsan horiyaa ku cunaysaa, wax kale maba damceysid. Saas waaye. Marka waxaa rajeynaa inaa ka hesheen oo kaasee soo dhadhawaada. Aada u macaan badnaa ruhaantii anaa soo dhadhamiyo oo kusoo qadeeyay. Hadda halkii saxan waa kasoo tuurtay, intaan kalena hadda waa kana. Hadda intaana caag ku shubay, hal caag laba caag camal ii dhiman oo kusoo shuba asigana hal week waa juusta eh soo xareynaa insha Allah. Waa kaasee soo dhadhawaada. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillaah, maca asalaama.